Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka sheegayaa oo ka hadlayaa arrinkii Hinda Jaamac Xirsi, Hinde Isubogi, ku hadashay maalintii shalay ahayd. Hindi waxay sheegtay inay u shaqayn jirtay warshada haamaya hargaha, saamaha iyo hargaha. Waxay sheegtay inay maxkamadda u shaqayn jirtay. Hindi waxay sheegtay inay u shaqayn jirtay wakaaladda biyaha. Hindi may sheegin iskuulkeedii hoose, keedii dhexe iyo keedii sare iyo meesha jaamacad kaga baxday. Waa aqoontii sheeganaysay. Hindi may sheegin aqoontay sheeganaysay meesha dugsiga dhex Burcana way sheegatay inay u dhalatay. Waxay isu soo sharaxday ururka qaranka ee NAW. Hinde waanu wada soconay, waanu is ogeyn. Waxay maalmo dhan raadinaysay CV-gii, CV buga say u samaysato. Hadday waxbarasho Hindi gashay oo dugsi sare iyo dugsi dhexe jaamacada ka baxato, ay kheyr qaran gaadho, ilaa dowladaha u shaqaysay, waybay u weyda CV-geedii. Horta ta waxbarashada Hinda, haddaad waxbaratay kor waayel waa wada indho, waad muuqan lahayd. Taasu waa taa. Hindi waxay igu eedaysay, igu cambaaraysay inaan ahaan jiray rays anoo ururka qaranka NAW guddoomiyihiisa, inaan rays ahaan jiray oo aan ololeynayay. Haddaan ololeynayay un rays ka ololeynayay, dee miidiyaha layga arki lahaa. Taas waa waxaan waxba ka jirin, wansaliya raatoona aan lahayn. Hindi waxay tidhi waxaan ahay marwo muddo 30 sano abiil ka qaadanaysay Dahabshiil. Waxaan leeyahay hanti, carruurteeda iskuul iyo jaamacada dhigata. Horta Hidde halkaa waxaa le nin isfaanshay waari isnuugtay oo hidibaa garoonkamay warramina, way isfaaninaysay. May fiicnan iyaduna isfaaniso, waxa fiican in qof kale ku faaniyo, inaad adigu isfaaniso maaha. Marka sanduuqii foodka keligeed baa buuxsatay, iyada isugu riday. Hindi hadday tahay marwo biil qaadata oo guri joogto, 30 sano biil qaadanaysay, horta marka hore waxayd marwo ku fadhido, gurigeeda ku joogta oo ku fadhido, marwo Ilaahay ku noqotay inay noqoto ay noqotay ahayd. Hindi waxay kalaa tidhi ina weydaan waxay ahaan jirtay dadka caaya Aamina Weris iyo Siilaanyo. Miidiyaha laygu arki lahaa sida iyada oo kale. Mar walba ay miidiya u taagan tahay, waxba ma qarsoomaan. Haddana way soo saari kartaa intay tagto miidiyayaasha. Waxaan ku caayi jiray, waxaan odhan jiray way soo saari kartaa, ha raadiso hana la helo. Hindi waxay igu sheegtay in aan galay Kulmiye last minutekii, laysiiyey lacag gacanka dhiiba iyo ballanqaad. Taas waa waxaan saliya raad lahayn. Hindey waxay sheegatay Kulmiye inay tahay oo soo saartay kaadhkii Kulmiye 2003dii baa aan galay Kulmiye, campaigner khatara aan ahaa, aan ka soo ololayn jiray, lugta iyo gacmaaba ku ololayn jiray. Hindi campaignerka meeshay ka ahayd iyo ololihay soo saartay iyo Kulmiye halkay soo taagtay, horta dharaartay ka dhaqaaqday waa caddaan. Hidde waxaanu ahayn laba dumar oo aada isugu dhow dhow. Hindi maalin maalmaha ka mid ah markii xusbiga qaranadu soo baxay, urur qaranadu soo baxay, ururada soo saarayay, ayaa ma Wadani markuu aanu Caynababa gaadhin ee Burco yimi Hindi ee kunka cod laga doonayay ururka Wadani, ayay Hindi waxaa u yimi ninka la ydhaa Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Hindi waxay qaadatay, waanu is ogeyn, Hargeysana waa laga ogaa, markhaatiyaal baa ka jooga, Burcana haweenkii naga ogaa waa joogaan. Waxay qaadatay lacag $1,500 uu siiyey Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Sidaasaana ugu biirtay oo ahmiyadeedii iyo qofnimadeediiba u dumisay, iyadoo weliba ah guddoomiyaha ururka NAW ee qaranka ee gobolka Togdheer. Saasay ugu buurtay horta xusbiga Wadani. Hindi waxay tidhi waxaa lai bixiyey wiilo. Horta inay cid kale sheegtay in wiilo la odhan jiray baa fiican, iyadu sheegta may ahayn. Waxay kalaa tidhi waxaan meel istaajiyey laba 4,000 oo cod. Dabeedna Cabdiraxmaan Ciro maalintaasuu ii qaatay aan Caynabo banka istaajiyey. Hadday Hindi istaajisay dadkii maya miyaa laqliqliqay markii dambe, maxay iyada usoo saari waayeen? Waxay tidhi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ii bixiyey Xaawataako. Xaawataako lacagtii Soomaaliya gabadh ku taalay baanu aqaanay. Imikadana waxaan nalaa qofkaasu lacag jeclaa miyuu ku sawiranya lacagta? Horta haddaad sidaada Cabdiraxmaan Ciro wuu ku ammaanay, horta waxaan kuu qabaa inuu Hinday qorigaagii qabtayoo inaad lacagta jeceshahay uu ku ogaaday.
Leanna Xaawataako lacagtii Soomaaliya ku sawiray. Taasu waa taa. Waxaa tidhi Hindaay, madaxtooyada maan geli jirin oo maan gelin. Hindaay, waxaad lahayd, waa marka run laga hadlayo ee laysyeelyeelaynin, Hindaay, waxaad lahayd kaadh madaxtooyada u obina oo Hinday aad ku tagto. Gobolka waxaad ka ahayd guddoomiyaha ururka qaranka ee naaw ee gobolka Togdheer, oonu kuu doorana kaambayn aada u fara badan oo ood garanayso, oonu kuu guura bahlaynay, oonu habeen iyo maalin kuu gudnay, oonu dadkii xaqa u lahaa kaaga reebnayna aanu ku siina. Waxaad kula dhex jirtay naaw. Hindaay, waxaad tii naaw waxay ahayd guulwadayn. Naaw waxay ahayd baa tiri guulwadayn. Hindaay, naaw may ahayn guulwadayn. Naaw guulwadayn may ahayn. Naaw waxaan iminka jooga xafiiskeedii, waa halkaan ka hadlayo, haweenkeedii oo isku mida aad odhan jirtay baska galbeedka ha iska bixiyaan lacagta, kabariga anaa bixinaye, ayaa horta laga raysta. Naaw waa far keliya. Maalintii anna aad ka tagtad iska tanaashishay, Hinday, shaambadaasaan kaala wareegay oo aad shandada ku sidato, tuurta ku sidato. Xafiis may lahayn haweenka gobolka Togdheere naaw, meel ay isugu yimaadaan may lahayn, tala may lahayn, tusaale may lahayn, arrin iyo adduuntoona may wadaagi jirin. Waxaad kala geysay bariya galbeed, wax qabyaalo la yidhaahdo oo bariya galbeedna waad dhex dhigtay. Sida aad u leedahay baska iska soo bixiya kuwa galbeed oo kuwa bariga way iska bixinayaane. Iminka waxay naa maraysaa waa isku duuban tahay, waa haween keliya. Halkaan ka hadlaya waa xafiiskoodii sameeyeen waxqabadaba maxay toolay, waa fartaa keliya, waa haweenkii gobolka Togdheer oo midaysan. Dadkii aad da kala fiqi jirtay ma ay jiraan Hindaay. Nawna waa taa, guulwadayna may hayne, waad haysan kari wada. Waxaad noqotay risiqeed ka carara ee fartaanu malabka darra, waad haysan kari weyde. Waxaad tidhi ina weyda wax may baran, ba iyo totoona ma taqaan. Hindaysu bogaay, imtixaankee baad iga qaata? Mise yaryaraantii baynu isku naqaanayoo anoo gurigayga joogaan iskuul dhiganaad i taqaani? Taasi waa mid dib laysu weydiin doono. Hinda, jaamacaddaad ka soo baxday CV-geedi waa loo baahan yahay. Sawirkan aad soo qaaday kaadhka Kulmiye ee aad soo dhigtay may hinasato inaad kii madaxtooyadana soo qaadaabay ahayd. Waxba iskaga kaa khaldane. Waxaad tidhi gawaadhi baa lay kaxaystaa, dumar baa lay kaxaystaa. Anigu dumar waan kaxaysanaya, mas-uulkii dumarkaana. Sidaada kelige taliya maan ahayn, cidlana ma socon jirin. Dumarku hareerahayga iyo dabadayda iyo hortaydaba way taagan yihiin iyo dhinacyada, leno waa balashan ka duulayo. Hinda, adaashaa badsha dad ku sitan kuma sito, xafiis bay leeyihiin dumarku, gawaadhigayna waan ku qaadayaa. Waxaad tidhi keligay baa hadlay, yaan la iska daba hadlaya, iska hor hadlin. Qofkii la jecel yahay ayaa horteedana laga hadlaa, dabadeedana laga hadlaa. Burco cid ka soo qaaday. Waxaan xalay aada iyo aada ugu qoslay markay tidhi wakaaladii biyaha, ee wakaaladii biyaha ay soo hadal qaaday. Wakaaladda biyuhu odhadkii kugu qabtay baa jooga, waxaad ka qaadatay baa jooga, maayarkii aad lahayd baastooladaan u iibsanayaa marka kugu ogaaday xaqdarrada iyo cadaalad darrada iyo musuq maasuqaad waday ayaa golaha degaanka maanta ka mid ahaa ee gobolka Togdheer ka soo baxay. Wax qarsoomaa ma jiraan. Daay dowladda Siilaanyo waxaad ka doonayso ayaan garanayaa, anigu waan ku ogahay. Dowladdii Siyaad Barre waxaad u qaban jirtay waanu ku qarinayna. Waxaad ahayd inanas waxaad la shaqayn jirtay Shariif baad la shaqayn jirtay, dhiigga dadkiina ayaad miiran jirtood ka shaqayn jirtay, wax kale kamaad shaqayn jirin. Dowladda Siilaanyana waxaad ku dilaysaa, aad ku eryanaysaa musuq maasuqaad baratay ayaad ku dilaysaa, aad ku eryanaysaa. Waanay ka caagan tahay cirkaiyo dhulka inta u jiraanba yaad musuq maasuq dowladda Siilaanyo u jiraa. Wixii aad baratay Hinday lama hayee, socodka yaree isu bogi. TV-ga qaranku waa tarabal dumar. Hindaay, annagu TV-yadaad ka hadasho ee taws haweena kama sheekaynayno, laakiin haddaad joogi weydo, Hindaay, shanta cadcad baynu isla gelaynaa, shanta cadcad baynu isla gelaynaa, af iyo adinbe ku biyacad.
Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwo Hinda Jaamac Gaani, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa markii ugu horreysay ka jawaabtay eedeymo maalintii shalay ahayd ay u soo jeedisay si gudoomiyaha ururka haweenka Now ee gobolka Togdheer. Marwo Hinda Jaamac, xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa sidoo kale eedeymo kulul u soo jeedisay xukuumadda talada haysa, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan jeclahay maanta runtii in aan wax yar ka idhaahdo hadallo ka baxayay TV-ga qaranka amase tarabal dumar.
TV-ga Tarabal Dumar hadallo ka baxayey ayaan doonayaa inaan maanta kelmad aan ka idhaahdo, runtii iyadoo aanay ii wacnayn oo kufkayga ahayn inaan wax walba ka jawaabo. Haddana waxaa jira wakhti munaasib ay tahay qofku inuu wax ka hadlo. Marka sidaa darteed ayaan maanta waxaan doonayaa inaan ka jawaabo hadalladii Deeqa Weydaar ay TV-ga Tarabal Dumar ka shubaysay ayaan doonayaa in aan in yar ka idhaahdo. Kow, marka ugu horeysa waxaan horraysiinayaa taariikh nololeedka anigu aan leelehay. Waxaan ku hana qaaday gobolkan Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Waxaan ka mid noqday shaqaalaha ugu firfircoon. Waxaan ka shaqeeyey wakaaladda biyaha oo aan xilal kala duwan ka qabtay. Waxaan ka soo shaqeeyey wakaaladda hargaha iyo saamaha oo aan ahaa sarkaalka rarinta, raridda iyo dejinta. Waxaan ka soo shaqeeyey maxkamadaha oo aan maxkamadda degmada ka ahaa garsoor muddo 6 bilooda. Taasi waa taariikhda gaar ahaaneed ee anigu eebba igu manaystay. Sidoo kale waxaan ka soo shaqeeyey xisbilxaakimka maanta ee Kulmiye. Waxaan ka soo shaqeeyey xisbilxaakimka Kulmiye oo aan odhan karo waxaan ka mid ahaa sifihii ama sahanadii guusha, anigoo aan ahayn qof jimco raaca, qof lacag lagu keenay, qof la dirqiyey, mid loo qaraabo sheegtay midna, ee aan anigu aqoontayda iyo jooskayga aan kaga mid noqday. Sidoo kale waxaan ku soo biiray Kulmiye anigoo laba guri oo midna haweenku leeyahay, midna inamada dhallinyaradii leeyihiin aan ka furay xaafadda Sheikh Bashiir, qaybta u dhow iskuulka Sheekh Yuusuf Kownayn. Taariikh cad weeyaan oo markhaati leh, waanay joogaan dadkii joogay maalintaa. Maalintii aan Kulmiye ku soo biiray waxaan ku soo kordhiyey taariikh aanu qof iga horeeya aanu samayn, taas oo ay ahayd maalinta bannaanbaxa waxaa lasoo fuuli jiray basas, balse maalintii aan Kulmiye imi ayaan waxaan bilaabay gurigii aan anigu kireeyey inay ka soo bilaabaan ciyaarta ilaa iyo khayriyadda. Markii aan Kulmiye ku soo biiray magac bay mas-uuliyiintii joogay ii bixiyeen, Wiilaa lay odhan jiray. Taariikhda aan Kulmiye ku biiray waxay ahayd 2003-dii bishii afraad 12-keedii, sida ku cadkaarhkayga oo taariikhdiisu kaa tahay, sawirkiisuna uu kaa yahay, oo uu ku yaallo saxiixii iyo magacii mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo markaa ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, maantana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta. Wakhtigii aan ka baxay dhuumasho kumaan ahayn oo waddanina kumaan jirin, Kulmiyana kamaan tirsanayn, ee waxaan si cad shaashadaha maqalka iyo muuqaalka isu taagay in aan iska casilo jagadii aan xilka uga hayay iska guulwadaynta ahayd ee aqoon la-aantu markii hore ii geysay ee now 27-kii bishii saddexaad 2011-kii. Sidoo kale waxaan ka mid noqday urur siyaasadeedka Waddani. Maalintii aan urur siyaasadeedka Waddani ka mid noqday waxaan ka bilaabay kaambeynkayga madaxtiriskii magaalada Caynaba laga rabay. Waxaan kaa odhanayaa komishinkii ururadii axsaabta qaran markay saxayeen ninkii wax helay, markay saxayeen ninkii saami helay ee asxaabtii ay siyaasiyiintii safarka wada galeen, markay Saraar yimaadeen siday rabeen ee ay sulaaqmaayeen sidii suurku dhacay bankii Saraareed waxaan tubay waa la wada ogaa. Macnaha dadkii madaxtiriska aanu keenay kumanaan bay kor u dhaafeen. Maalintaasaa cina cirana ciil ka baxay. Maalintaasuu Waddani taariikhdayda meel ku qoray, adigu ma tihid miday kaa waraysanayaan. Maalintii aan Waddani ku soo biirayna Xaawataakaa lay bixiyey. Markaa backgroundkayga intaa ayaan ku dhaafayaa. Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo oo aan dul maro hadalladii ay marwadu sheegtay, waa Deeqe eh. Waxa weeyaan waxaan ugu horraysiinayaa carruurtaydu waa sax, waxay ka soo jeedaan jinsiyadda ay dowladda federaaliga ah walaalaha yihiin ee Hawiye Samaale. Beentaa maaha, lama qariyo carruurtaydu oo maaha qaar sanduuq ku jira, ee waa carruur waxbarta, jaamacadaha wax ka dhigta, secondary-ga wax ka dhigta, intermediate-ka ka dhigta, guri hantiya oo ay leeyihiin ku jira, dhaqaala leh, gaadiid ku socda iyagu ay leeyihiin. Maaha qaar la qariyo. Waxaanay ka tirsan yihiin beelweynta Hawiye ayay ka tirsan yihiin. Markaan intaa ka imaado, ubadkaygu Iyo anigu waxaanu nahay Somaliland dariin dhaba, sida ku cad golaha wasiirada ee aan qayb ku leeyahay ee ay fadhiyaan wasiiradaydu, golaha wakiilada ee ay fadhiyaan xubnaha naga tirsan ee beeshayadu ay codkeeda ku dooratay ee ka tirsan xildhibaanada baarlamanka Somaliland. Golaha guurtida ayaan sidoo kale kursi ku leeyahay. Taana waxaan ku caddaynayaa inaan ahay Somaliland darad dhaba. Haddii aan Bakaaraha iyo tegidda Xamar ee ay Deeq soo qaaday aan wax ka sheego, wuxuu yidhi: kuwa qabsaday Siyaad lugaha ee qoobabka u maydha qiimiyee ku sharaf beelay waa idinka qaarkiin. Qalfoof baa tihiin isu dhuldhiga quud yar iyo soor ragow quruska ee baabaxsha sharafta qiimeeya. Annagu golaha wasiiradana kuma jirno ee Xamar, xildhibaanada Xamarna kuma jirno. Anigu masaariiftayda shirkadda ama kambaniga Dahabshiil ayaan ka qaataa, macmiil baan ka ahay, kostamara muddo 30 sannadood ka badan. Laakiin adiga ayay ku hareera tuban yihiin oo kula socdaanoo hadalka kuu liqiimayaan kuwa dowladda Xamar laga masruufaa. Intaana waxaan ku dhaafayaa, dowladda Xamar hadday ceeb tahay iskaga taga. Intaas baan taana aan doonayaa inaan kaga soo gaabiyo oo aan kaga baxo. Haddii aan wax ka sheego taariikhdaada si kooban, horta waxaa runtii la yaaba, wuxuu yidhi: saddex naaga yeeleen weligay ma yeeleen, haddaan yeelana ma yuuqeen, ma qosleen, ma qooqeen, qolqollada ma meereen. Waxaa la yaabaa, anigu taariikhdaada haddaan leeyahay saxaafaddaba kama hadleen, xaqiiq weeye. Markaasi haddaan ka soo bilaabo anigoo sugaya markii ururada Somaliland loo furay ee urur siyaasadeedadu furmeen, waxaad ka mid ahayd urur siyaasadeedkii Asad ee dhacay ayaad ka mid ahayd. Waxaanad ahaan jirtay dadka ugu wax sheega badan ee ugu ceebta badan ee ugu fadeexadda badan Siilaanyo iyo Aamina Weris. Waa halkii Siciid Sulube, waa astaan isuboge ay leedahaye. Waxa weeyaan kuwiibaad maanta ugu jecesha oo aad dadka ugu jecesha. Anigu inaan wax ka doonto iyo inay wax siiyaan midna uma gelin Kulmiye. Sababta waxa weeyaan weligay hortooda ma tegin 10-kaa sannadood ee aan Kulmiye ahaa. Waxaa markii ay ururada la kala reebay ee saddexda xisbi qaran ee dastuurka ku cad la soo reebay ee ay soo baxeen Udub, Kulmiye iyo UCID, waxaad ka mid noqotay xisbilxaakimkii Udub ayaad ka mid noqotay. Markaana waxaad halkii ka sii waday ceebayntaadii iyo cambaarayntaadii iyo canjarafadayntaadii shakhsi ahaaneed ee aad Aamina Weris iyo Siilaanyo ku caayaysay. Adigoo tii ku jira ayaa waxaa lagu keenay maalintii kaambeynka ugu dambeysay, way joogaan ilmaadeeradeennii ku keenaye, ayaa waxay kugu keeneen qaraabo sheegad iyo qoysnimo iyo ballanqaadiyo iyo wax markaa la hayay oo laguu dhiibayba. Waxaa lagu keenay maalintii ololaha ugu dambeysay khayriyadda. Maalintii khayriyadda lagu keenay anigu waxaan ahaa sarkaal kaambeynara oo Saraar iyo Sool maraya oo dadku wada og yihiin, taariikhduna way qoran tahay oo kayd bay kaybalku uu leeyahay. Malaha dee tarabal dumare. Waxa weeyaan waxa raacda adiga oo ka tirsan xukuumadda Kulmiye oo xisbiga ku jira oo mas-uuliyiinta ka mida, markii urur siyaasadeedada la furay waxaad kaambeynar ka ahayd oo aad la socotay urur siyaasadeedkii Rays. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa xaaraan waxyaabaha qaarkood. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa tafcaluun buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Calooshaada iyo afkaagu inay kala nooc noqdaan waa xaaraan, qofka islaamkaana calaamadihiisa maaha. Waxa weeyaan adigoo mushahar adoon waxna qorin, waxna qorin, waxna akhriyin ka qaata Kulmiye oo dowladda isu bogaa, waa loo boga runtii. Marka si loo eego kuguma khilaafaya inaadeer, waa loo bogaa, waayo waxay loo boga u tahay adigiyo in kula midahoo badan oo aan waxna qorin, waxna akhriyin, bayroolka dowladdana ku jiro oo saxeexa. Maxay ku qaataan? Dee waa inaad u bogtaan, xaq baad u leedahay. Isuduwayaal baa jira, adigaa jira, qaar kaloo badan baa jira. Waxa weeyaan waa loo bogaa, adaa u bogay, waa sax, laakiin anigu waxay xaggayga ka tahay isu bogaa. Marka waxaan ku leeyahay ayaad waxaad u shaqaynaysa adoo mushaharkaagaa aqoon la'aantaa qaata, ayaad waxaad u shaqaynaysa urur siyaasadeedkii Rays. Haddana shaashadahaa taagan tahayoo qof la yaqaano wuxuu qabto iyo waxa uu galo iyo waxa uu gudo ayaad canjarafadaysaa. Waxaan ku leeyahay marka hore Inta aadan falin ka fiirsaa layidhi, isa soo akhri adigu oo taarikh nololeedkaaga dib u raac, markaa kabacdi la hadal aniga iyo qofka ila midka ah. Waxaan ku leeyahay in adeer, hadalku inta uu afkaaga ku jiro ayuu adiga ammaano kuu yahay, laakiin waxaad ogaataa nugushaadu way badan tahay. Anigu intaasaan ku gebagabaynayaa. Haddii aad faashdaridda badisana waa laguu badin doonaa oo way socon doontaa arrimuhu. Waxaanad ogaataa gobolkan Togdheer inaanan marti ku ahayn ee uu yahay midaan leeyahay. Ilaahay bay badiyey oo boqolaalka iga dhigay. Caynabina waa magaaladayda oo aniga ayaa iskale. Sidoo kale magaalada Ceerigaabiya Sanaag baan deegaan ka ahay. Sidoo kale gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera baan deegaan ka ahay. Midna qof aan uga hamranayaa gebi ahaan ma jiro. Wixii aan doonayana waan ka wada qabanayaa. Adaan kuu sheegayaa intaana iyo inta kuleh Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tidhahdaa keer, waxaa tidhahdaa hadal laysa soo faray iyo hilbabo way dhammaadaan, cidina waxba ima farto. Gaadhiga ha isku doondoonin oo boqolaal ha isku raadsanina. Keligay baan hadlaa anigu, keligay baanan hadli doonaa, keligay baanan kula hadlayaa. Madaafiici iguma rakibnee. Haddii fakarkiinnu u aad damacdo inaad ii jawaabtaan, qoysku qof ha iska xulo idinkoo aan tashan, naag uun ii diro oo xataa naa u jawaab.